Ereyga maanta waa ereygaa meesha noo saaran. Ereygan waxaa loo aqriyaa exaggerate, exaggerate, exaggerate. Yes, exaggerate. Exaggerate, part of speech marka la fiiriyo, it's a verb, waa ficil. Yes, waa ka badbadin, yani qofka wixii inuu ka badbadiyo. Tusaale, dhibaato yaraa dhacday and he exaggerates the problem. Hoog baa maanta dhacay, balaayaa dhacday, burbur baa dhacay, they are making it bigger than it really is. Okay, so for example, qofka noocaas waxaan leenahay, "Don't exaggerate the problem." Don't exaggerate. Okay, sorry about that. Don't exaggerate the problem. Yes, don't exaggerate the problem. Dhibaatada wayba dhacday, sax, laakiin ha ka badbadini, cusba ha ku darin. So cusba ku daridaa la yihahdaa exaggerate. Yes. Ama sheekaa dhacday, she exaggerated the story. So why does she do that? She wants to make it interesting. Waxay rabtaa inay xiise u yeesho. So ka badbadintaas iyo wixii inuu cusbo ku dartid baa la yidhahdaa exaggerate. Ama he tends to exaggerate his achievement. Wax yarba u qabsoomay, shahaado yarba wuxuu ka qaatay course yar oo yani basics of computer. Wuxuu ku leeyahay, "Anigu balaayo farta ka xiran ba ahay, computerka waa lagaga dambeeyaa, shahaado aad u sarreysaan ka wataa, PhD baa ka wataa, professor baa ku ahay." So cusbuu ku dardaray, he exaggerated his achievement. Okay, so ereyada iskaaga dhow yihiin, for example, waa, let me say, overstate. Overstate, wixii inaad ka badbadisid oo inta ay tahay aad ka badisid, in badan aad sheegtid. Ama haddii kale, for example, magnify. You are magnifying the thing, waad weyneynaysaa. So labadan erey synonyms kuma aha, laakiin at least way ka agdhow yihiin. So I hope you have learned something.